Fadlan subscribe saar haddaad ku cusub tahay channelkan.
Warbaahinta caalamiga ah ee Aljaziira ayaa boggeeda internetka ku daabacday warbixin xiiso badan oo ku saabsan in qof Soomaali ah uu sabab u ahaa in diinta Islaamku ay gaarto dalka maanta horumarsan ee Maldives oo dhaca qaaradda Eeshiya. Warbixinta lagu daabacay Aljaziira Net ayaa la sheegay in dadka reer Maldives oo dalkoodu kor u dhaafayo 20,000 oo jasiiradood uu qarnigii 12aad mid ka mid ah jasiiradahaasi tegay nin lagu magacaabi jiray Abuubarakaat Albarbari. Dadka Maldives oo hadda wada Muslim ah ayaa waagaas waxa ay haysteen diinta Buudistaha. Qisada ay ku islaameen oo xiiso badan xambaarsan ayaa warbixintu waxa ay kasoo xigatay dhulmareynkii Islaamka ahaa ee Ibnu Baduuda. Sheekh Albarberi ayaa kolkii uu jasiiradaasi tegay waxa uu si lama filaan ah ula kulmay dad ku xoonsan haweeney da' ah oo barooranaysa, tacsina dhiganaysa. Kadib markii uu warsaday sababta ay u oynayso ayaa loo sheegay in bil kasta uu jasiiradda yimaado cifriid lagu magacaabo Shaydaanka Badda, kaas oo meel loogu xiro gabar ka mid ah gabdhaha tuulada oo qorituur lagu soo xulo. Haweeneyda ayaa Albarberi u sheegtay in ay hal gabar u joogto, iyadiina caawo ay tahay in loo xiro shaydaanka maadaama uu qorituurku ku dhacay. Sida caadada ah, subaxii ayaa ehelada gabadha cifriidka loo xiray waxa ay ka doontaan meydkeeda goobtaasi oo meel sanamyo yaaliin, balse waxaa lama filaan ku noqotay markii ay booskii gabadhoodu ay ku arkeen Sheekh Albarberi oo qur-aan aqrinaya, sidaasna ku badbaadiyey gabadhoodii. Waxa ay ula ordeen boqorkii oo la yaabay arrinta dhacday markii looga sheekeeyey, balse ka codsaday Sheekh Barberi in uu bil kale la joogo, haddii uu mar kale cifriidka ka badbaado uu boqorku islaami doono. Bil kadib sidii ayaa dhacday, boqorkiina waa uu islaamay iyo intii badan dadkii ku noolaa jasiiradahaasi. Inkastoo badmareen Ibnu Baduuda uu ku sheegay in Albarberi uu kasoo jeedo dalalka galbeedka Carabta, haddana warbixinta ayaa ku tilmaamtay Ibnu Baduuda mid uu ugu eexday dadka uu kasoo jeedo, maadaama jasiiradaasi qarnigii 14aad uu ka talinayay suldaan Soomaali ah oo lagu magacaabo Cabdulcasiis Al Muqdishaabi oo ka socday saldanadii Ajuuraanka ee ka talinayay Geeska Afrika. Sidoo kale magaca sheekha diinta gaarsiiyey Maldives ayaa la sheegay inuu kasoo jeeday magaalada Berbera ee waqooyiga Soomaaliya, waqtigaasna Soomaalidu ay ku abtirsan jireen deegaan sida Muqdishaabi iyo Berberaawi.
Fadlan subscribe saar haddaad ku cusub tahay channelkan.